Walidaalika baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa, hadday xogtaadu yar tahay oo marnaba aanad koobi karin Ilaahay xikmadiisa, haddaad malagti iyo haddaad nebi tahayba, inaad mucradun licadami fahmi alxikma aad u tahay. Xikmada Ilaahay uu shaygaa u dejiyay inaad fahmi weydo, xataa almalaa'ika. Camada barh baan maqlaa yidhaahdaa, ma aha diin arrintan iyo waa siyaasad. Yacni Ilaahay ma oge, annagaa og weeyaanun haddaan tacbiir saxiixa ku sheego. Siyaasiga iyo aqoon-yahanka iyo caalimka iyo jaahilka iyo caamadu dhammaantood way hadlayaan, iyagoo sheeganaya inay ka talinayaan maslaxadda ummadda. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، قال تعالى في محكم تنزيله: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. أيها الأحبة، aayaadkaasi ugu dambeeya في سورة الحشر، Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba shay buu ku tilmaamaya. Wuxuu ku tilmaamaya inuu Qur'aanka isagu soo dejiyey. Qur'aanka haddaanu ku dejin lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, buurta haddaanu ku dejin lahayn, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Waxaad arki lahayd baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, buurtaasoo khushuucday oo dildillaacday cabsi Ilaahay daraaddeed. Ilaahay cabsidiisa daraaddeed buurtoo dildillaacday. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maxaa dadku isagu u dildillaaci waayey? Muxuu u fahmi waayey Ilaahay kitaabkiisa? Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu yidhi, tusaalayaashaas baan dadka siinayaa, waxay mudan yihiin inay fakaraan, inay u fiirsadaan. Qur-aanka nusuus badan oo ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya inuu amhila ina siinayo inaynu wax fahmno daraaddeed. Wayadribu Allahu alamhaala linnaas wallahu bikulli shayin caliim. Watilka alamhaalu nadribuha linnaas Wma yacqiluha ila alcaalimuun. Wayadribu Allahu alamhaala linnaas lacallahum yatadakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa amhilada ama tusaalayaasha waxaa Ilaahay inoo siinayaa inay tahay inaynu ku fakerno, inaynu tadakur ku waantoogno, Ilaahayna inuu wax walba og yahay, laakiin cidda wax ku qaadataabaa Ilaahay leeyay waa alcaalimuun, waa kuwa garaadka leh, kuwa wax garanaya. Adduunka aynu maanta joogno dadku wuu murmayaa, waxaana la waraadinayaa masaalix, masaalix dunawiya ha noqoto ama masaalix ukhrawiya ha noqoto. Siyaasiga iyo aqoon-yahanka iyo caalimka iyo jaahilka iyo caamadu dhammaantood way hadlayaan iyagoo sheeganaya inay ka talinayaan maslaxadda ummadda. Waana suurtagal inay mukhlisiin yihiin, waa suurtagal, laakiin ummadda maslaxaddeeda in la arko ama adigu naftaadaba maslaxaddaada diineed iyo aakhiraba inaad aragtaa waxyaabay ku xidhantay. Dadkaasoo dhamme way sheegayaan inay wanaag wada rabaan, laakiin man ilmusiibe, yaa asiibaya? Maxaynu ku qiyaasnaa isaabada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wax badan oo masaa'ilkaa ka mida buu kaga warramaya. Maslaxadu ama xikmada inaad fahamto afcaashaa loo samaynayo waxay ku xidhan tahay cilmi. Cilmigaagu hadba inta uu leegyahay baa waxaa ku xidhan inta aada asiibto bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Cilmiguna laba shay buu ku xidhan yahay bay yidhaahdaan. Wuxuu ku xidhan yahay bayaanaadka aada haysato, data ama bayaanaad, xogta aada hayso inta ay leeg tahay. Xogtaasi ha noqoto xogtii waxyiga ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladuu soo keenay ee Ilaahay u soo dhiibay inta aad ka og tahay. Waxay kaloo ku xidhan tahay xogta adduunka inta aad ka ogtay, cilmilkown, aqoonta aad adduunyadan u leedahay iyo waxa yaallaa inta ay leeg tahay. Labadaa markaad isla hesho ayaad ama wax taxliilin kartaa ama bayinaadkaad heshay analyse garayn kartaa si aad natiijo u hesho, ama tanziilu nusuusi cala alwaaqic aad samayn kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo tilmaamay inuu Qur-aan soo dejiyey, waxa uu inoo tilmaamay inaynu isaga garanno Alle subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah aladi laa ilaaha illaa hu. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aankaa cidda soo dejisay waa Alle subxaanahu wa tacaala, Allah aan cid xaq lagu caabudaa jirin isaga mooyaane. Wixii koowaada Ilaahay uu isku sifeeyey markaasi aayaadkan waxay tahay caalimu alghaybi washahaada, inuu isagu yahay ka waxa maqan og, waxa joogana og, ka aan wakhtigu ku xidhnayn wax tegey iyo wax soo socda iyo wax jooga intaba og, ka og adduunka iyo waxa yaallo oo dhan. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilaaha sidaa wax u og siduu kuugu warramayo, idan wax kuugu warrami karaa ma jiraan. Idan daytada koowaad aynu u baahanay wax kasta oo dhexdeenna yimaada ama maslaxo kasta oo laga fakaro, haddaad aqoon-yahantiiyo haddaad caalimtiiyo haddaad siyaasi tahay, intaanad waaqaca tegin waxaa ka horeeya inaad ogaato Ilaahay muxuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo Ilaahay aqoontiisu waa mid dhammaystiran oo kaamila oo taama Oo muxiitan bikulli shay, wax walba koobtay, oo aan jahli ka horraynin, oo aan nisyaan iyo ilowshiya ku dhicin, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayo. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbi ma aha mid wax hilmaama. Wa axaata bima ladayhim wa axsaa kula shayin cadada. Inamaa ilaahukum aladii laa ilaaha ilaa hu, wasica kula shayin cilma. Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard, inahu kana gafuura raxiima. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi alsamaawaati wala fi alard wala asqara min dalika wala akbara ila fi kitaabin mubiin. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala aqoontiisu inay tahay mid ina koobta. Wasica kula shayin cilma, wax kasta inuu aqoon ku koobay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoo sheegayaa Qur-aanka cidda soo dejisay inay tahay anzalahu aladii yaclamu sira wa akhfa, yaclamu sira fi samaawaati walard. Ka soo dejiyay inuu yahay Allaha og cir iyo dhul iyo meel kasta wixii jira, Ilaahay og subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha laa yaczubu canhu mithqaalu dara, Ilaah aanay ka qarsoomin darro in leeg cir iyo dhul toona aanay kaga qarsoomin. Ilaahay muxuu sidaa inoogu tilmaamayaa? Wuxuu isku sifeeyey Qur-aanka Ilaaha soo dejiyey inuu yahay caalimu alghaybi washahaada, waxa maqan, waxa iman doona, adduunku xagguu u socdo, xagguu ka yimi, waxa jira, bal ee maa fi suduur, dadku waxay ku fakerayaan, waxay qarsanayaan, waxa laabahooda ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala ka og inuu yahay. Taa waxaa ka ratibmaya Ilaahay wuxuu kuu sheego wax ka saxsan inaad soo helaynin. Camada barh baan maqlaa yidhaahdaa, maaha diin arrintan iyo waa siyaasad. Yacni Ilaahay ma oge, annagaa og weeyaanun haddaan tacbiir saxiixa ku sheego. Ilaahay ma oge, annagaa og buu tilmaamaya. Ilaahayna wuxuyna leeyahay wax walba anigaa og. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa aadamaha waxaa ku habboon, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay allihii abuuray miyaanu ogeyn bini aadamka? Cidda og ayaa waxa u suubamana garanaya. Ilahay wuxu uhi caalimu alghaybi washahaada. Muxuu kaloo isku sheegay? Huwa araxmaan araxiim inuu yahay, isagaana og cid walbana uga naxariis badan cidda kale. Sida ogeed, ayuha alaxiba, Rabbi wuxuu ina leeyahy yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Ilaahay isagaa og maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba Rabbi isagaa og dadka. Iyaguna laa yuxiituuna bishayin min cilmi, wax aqoontiisa ka mida ay koobaan ma jirto. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma. Fii suurati Taah Ilaahay waa ka ku leh wax kasta Ilaahay baa og, iyaguna waxba ma oga. Taa maxaa ka ratibmaya? Cidda xogta haysaa ayaa maslaxada garanaysa weeyaan. Waxay culammadu yidhaahdaan xikmadu waa mabniyatun cala alcilm. Shaygaanaad aqoon u lahayn xikmadiisa ma garanaysid, maxaa looga dan leeyay ma garanaysid. Shaygaad aqoon u leedahay ayaad garanaysaa xikmadda ku jirta, haddaad se jaahil ka tahay ma ogid. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markaasi inuu isagu ka wax walba og yahay. Innagase bayaanaadkaynu haynaa, daatada aynu haysannaa, aqoonta aynu u leenahay, noloshu waa yartay baa Ilaahay leeyahy, waana naaqiso, ma dhammaystirna. Haddii aqoonteennu ay yar tahay isla markaana aanay dhammaystirnayn, waxaa ka laasimaya axkaamta aada cuquusha ku binayso oo quri inaanay sax noqon karin adigoo waxyiga Ilaahay ka tegey. Waayo Ilaahay waxyigaba ma soo dejiyeen haddii ay nugu filan tahay aqoonteenoo quri. Saasi daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay wamaa uutiitum min alcilmi Ilaa qaliila. Aqoonta laydinkama siinin in yar mooyaane. Saasi awgeed baa Ilaahay leeyahay: "Qul a antum aclamu am illaah waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah wama Allahu bigaafilin cama yacmaluun." Waar ma idinkaa waxog baa Ilaahay leeyahay mise anigaa waxog? Waryaa ka dulmi badan baa Ilaahay leeyahay ku markhaati agtiisa aqarinaya? Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Falaa tadribuu lilahi lamhaal ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun." War Ilaahay baa og baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, idinkuna ma ogidin. Walidaalika baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa hadday xogtaadu yar tahay oo marnaba aanad koobi karin Ilaahay xikmadiisa, haddaad malagtiiyo haddaad nebi tahayba inaad mucradun licadami fahmi alxikma aad u tahay. Xikmada Ilaahay uu shaygaa u dejiyay inaad fahmi weydo, xataa almalaa'ika. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa malaa'igta markii uu u sheegay inuu bini aadam khaliifo abuurayo, malaa'igtu si ay ku ogaadeenba ama goor loo sheegayba wuxuu bini aadamkaasi samayn doono wax ka midi, waxay baciidsadeen inuu dhulkaa ninka caynkaa sifaadkiisu yahay khaliif ka noqdo. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Waxay dhahdeen: dhulka ma waxaad yeelaysaa mid fasaadkeeda ka shaqaynaya, wax fasahaadiya, min tabcihay ka mid tahay inuu wax fasahaadiyo, dhiigga daadiya? Yani xikmadday garan waayeen. Ilaahay masale qulu ugu jawaabay: aqoontaa idinku yar baa la yidhi. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaydan ogeyn baan ogahay baa Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Dabeetana imtixaankii baa la mariyey Aadam iyo iyaga u dhexeeyey. Markay garan waayeenna waxay ku jawaabeen: qaaluu subxaanak laa cilma lana ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Ilaah wuxuu maka hufnaantaade aqoon ma lihin intaad adiguna bartay mooyaane bay tilmaamayaan. Ilaahayna markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati waalard wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Miyaanan idin odhan baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala inii aclamu gayba asamaawaati waalard. Ayuha alaxiba, ninkii soo maray magaalada baaba'day yidhi tan sidee loo noolaynayaa ee garan kari waayey, markii Ilaahay isaga iyo dameerkiisiiba dilay, qisada Qur-aan ku taaleyn badana maqasheen ee lasoo nooleeyey wixiiba, wuxuu ku jawaabay: falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dhaytadii markii indhaha hortiisa la keenay ee uu wax waliba u caddaadeen buu yidhi: aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Nebi Ibraahim markuu su-aalaha dalbaday ee tajribada la mariyey kadib, Ilaahay wuxuu yidhi: waclam ana Allaha casiizun xakiim. Waxaad ogaataa inuu Ilaahay casiiz yahay oo xakiim yahay. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay garashadaynu Ilaahay garanaynaa yar, Ilaahay garashadaynu garanayno ayaa yar. Taasi waxay keensatay, waxaa la yidhaahdaa dadka muranka maxaa ka dhex dhaliya? Laba shay baa u badan bay yidhaahdaa: aljahlu waalhawa, xog li'i, aqoon daro, iyo in iyadu dana kala leh, hawa nafs, in dana kala leh. Walidalik baa qad qaaluu qadiima: idaa sakata aljaahilu ma ikhtalafa annaasu bay odhan jireen. Wax magaratadu hadday aamusto dadkuba isma khilaafeen baa la yidhi. Intaan wax ogeynay hadday aamusto dadkuba isma khilaafeen. Haddaanad wax garanayn oo waxyigu kaa maqan yahay, Ilaahay wuxuu ku inoo tilmaamay: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun wma arsalna min qablika ila rijaala nuuxii ilayhim, fi suurati Naxl. Fi suurati Alambiyana: Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaala nuuxii ilayhim. Labada aayadoodba fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilaahay leeyahy. Kuwa waxog, kuwa Ilaahay waxyigiisa sida, kuwa weydiiya baa la yidhaha haddaydan idinku wax garanaynin. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam